Money goes, money coming. Maxaa lacag way imaata, wayna baxdaa. Yani I'm emotionally mayeeraanka. Muhiimadda waa in oo dhaawaca kugu yaala la ogaado, boogta iyo fiitada dadka kugu dhigeen in ay raysato. Ma helin, sorry, way kugu dhacday, way dhacdaaye, qaado, naga raalli ahaa, way naga kaa gaartay, maysan dhicin. Alxamdulilah, waa idiin ducayna, waa idiin ducaynay. Waxaana Ilaahay mahadiisa inaan maanta aan kiina necab, kii jilaafa noo dhigo, kii iska daayo, inaan afkaas ilaa dhoobana laga saaro ounan aamusaynin, ilaa dhoob la geliyo, dabada cub la iska geliyo, cudbi yacni meeshii ayada ahayd la geliyo. Waa hadlaynaa, waxaanu hadlaynaa dadka aan lahayn xaquuqda, dadka mayeeraanka ah, dadka la dulmiyey, dadka la abiyuusay, dadka la leeyahay tolkaad ceebaynaysaa, hana ceebaynin, maag baana loogu qaadanayaa. Siduu qofku ku caafimaadaa hadduusan hadlin? Haddii labada qofood, qofka dhibaatada geystay, kan u geystay, haddaynan wada aysan wada munaashaqoon, saan maxaa igu gashay, ma iga kaa qabataa, saani saan iga raalli ahaaw, hadduusan dhihin qofku ma raysanayo. Absolutely.
Saas waa, saas waa.
Ha, hadduusan qofku taa dhihin, boogti waa balbalay, xanuunka qofku way kusoo noqnoqone, maskaxiyan iyo mentally dhimirkiisaa tegaya, maskaxiyana u jiranayaa. Qofkii awoodda kuu sheegtay, shala kuu maquuniyey, midida daabka dalaq ku siiyey, hadduu uu hortaada ou yacni haddan kuu celina uu ku leeyahay, ama shib uu kaa yahay, ama intaad ka cararta meel dheer aad tagto, ou cadaawo kaa soo daba diro, ou lacag kugu bixiyo si uu kugu aamusiiyo, lagu laysku dayo in lagu xabadeeyo, lagu dilo, si aadan caalamka u kala gaarsiinin. Sidaydoo kaleete inta jeeron dil ka baxsaday Minneapolis xisaab ma lahan, oo weli dhibkii qofkii dhibanaha ahaa lasii dhibayo. Boogtu raysamayso. Annagaa diyaar la ah inaan ku cafino. Sorry bisaan kaaga baahnayn, qira dembigaada waa diiday, Ilaahay dartiisaan kuu cafinay. Laakiin shuruudaha Allah waxay yihiin inaad saddex buuxiso: inuu qofku ku cafiyo, inaad adigu aad go'aan ku gaarto. Waa mahadsanta qofka 500 noo soo dirayow, jasaaka Allahu khayraha. Waa Fartuun, Fartuun Cumar, abaalkaaga ma gudi karo inaadan macaan, alxamdulilah.
Finaya Maxamed Daawudo, Deeq Geesood iyo Raadiyaa lagu dhahay inay qolka daadihiyaan reer Minnesota.
Maya, maya, walaalka noo imaadana, alxamdulilah, walaalka aan noo imaana hadda rabbilcaalamiin. Dib ma lahan, beriya imaan doonaan kii saacadan maqan. Marka muhiimadeenu ma ahan inaan hadalno maanta keliya, inaan ogaano xanuunka boogta meeshay ka imaatay, inaan dadka dhiirigelino inuu qofka haddii qofka maanta social media uu imaan karo, kii la gambanayay, kuwa hoosta iga soo wacaya, "Walaalo, adigu waaba hadli kartaa, aniga waa la ii diidan yahay," ayay dhiirigelin u tahay. Ha abiyuusin qofka ka Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso, Ilaahay shaashada garaaco shargaraya, Ilaahay uga baq. Qofka adoo kalaa dhibaatada ha gaarsiinin. Yoominal ayaamay soo baxeen, cuuriyaan mucsara ka dhigtay. Sadaqada inay nagu kacdo aad waajib ka dhigtay. Sadaqa ma ahane, sadaqada qof walbayba ku kacdaa, masaakiintay ku kacdaa, qof walba kuma kacdo zakada. Laakiin sideed qofood, sideed qofood ayaa ay sekadu ku kacdaa diinta Islaamka. Miyaa la beeni karaa? Maya, of course. Sideedaas qofoodaan ku jirnaa, aniga iyo owlaadeyduba ma shaqaysan karno, mucsaraana laga dhigay. Yaa naga dhigay? Dad aaween waa joogaan, ma shaqaysanayaan? Yes. Sharci ma leeyihiin? Yes. Keeni ma ku tageen? Haa. Owlaad ma shaqaysan karnaa? Maya. Dhibaato ma geysteen? Yes. Sorry ma dheheen? Maya. Absolutely. Adduunyada ma kula joogaan? Yes. Xoog ma kuu sheegtay? Yes. Laangaab ma u noqotay? Yes. Cabiidkiisi ma noqotay? Yes. Madaxa ma kaaga joogsaday? Yes. Qof kaa qabta ma hesha? Maya. Isha ma lagaa fiirsaday? Yes. Walaal amaad heshay maalinta qayaama Ilaahay kala qabta dadkuu yiri, yaan awood laisku sheegana. Dadkaasaan u hadlaynaa. Keligay ma ahan, waa badan yihiin dulmanayaasha. Keligay ma ahan, telefoona igu soo wacaan, saanaa lay galay, adigu waaba hadli kartaa. Dadkaasow dhexda marada ku xiro. Qofu kuma dhalin hooyada iyo aabbaha. Dhibka laguu geysta miyay kaa dhaqeen? Maya. Hadday dhinteen sidaydoo kaleete? Yes. Waalid ani maanta waxaa igu dhow eedadii Cureeji, waatana waalid aabbahay la dhalatay.
Waa Majeerteenka la leeyahay waa caydoo lagu been abuuranayo. Daar Calas inta lacagta lasoo siiyo Majeerteen Daaroodaa caysay, Daaroodaa wax ka raadine, inaan Daarood wax ka raadiyo, inaan tuugsado, inaan qol tago, laba nin inaan dhaho yaa halay caawiyo geymaan berri leeyahay. Maxaa keenay? Dadaa keenay. Dadkii ay soo ijaarteen waa Daar Calas $100,000 u qaatay. Berri kamaali markaan caaytama Daar iska celiyo, haa waa caaytantaa yaan lay oran waayo.
Haba iska celi, haba iska celin Maxamed oo haba iska celi, Ilaahay dartiisa.
Hooy, makaa yeelaayo macaan, makaa yeelaayo, makaa yeelaayo.
Maxamed.
Ha.
Maxamed.
Runta runta waa isheeg, runta waa isheeg. Ma caafimaadayo haddaan qofka aanan
Maxamed, eedadaa baa ku haysata caawa. Markaa baxno oo dhammaato kabacdi hadal ayayda caawa eedadaa ku qaado.
Dhibaatadan ka wadaa anoo waxa maxaa
Haa, eedo ku qaado caawa. Waxay ku tiri wiilkayga shaashada ha u socoto, markay Maxamed arrintiisa dhammaato kabacdi aan hadli doonaa, laakiin hadda eedo ku qaado.
Maxamed, adiga ku xanuunsan miidiyaha, waxba wixii horaa soo go'an.
Waxaan
Eedo waa ku taqaanaa wax kastada
Inta ku garab taagan, inta ku dhinac taagan keliya xishmee, fiiri, inta ku dhinac taagan keliya fiiri, Maxamed.
Inta xun ahooy macaan, inta xun inta kale aan ku cafiyey. Waxaan cafiyey ninkii gafuurka weynaay, hooyo macaan.
Ogahay, waxaas dhan gadaal u raacin.
reer xalan oo dhan intay isku tagteen aad faatixan kaaga marayna. Waa cafiyey.
Saas waay.
Maxaa la yidhaha?
Weli waa kuu duceynaynaa, weli waa kuu duceynaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo kulligood.
Ha, Allah soo hanuuniyo, waxba uma haysto owooda.
Adna cafis, adna annagaa cafis kuu weydiinayna, waxbaa soo go'an.
Waxay ku tiri annagaa ku garab taagan.
Cafiska qaado walaal Maxamed, waxba ma
Marka cafis maanta calool xumo waxay taallaa inta ku dulmisay tacsiya u taalo. Marka eedo warkeeda qaado.
Ha, adigu ku sheeganayaa adiga awowahay turc awowe awow turcaaye adeerkeeyu ku leeyahay, waa og tahay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa wada sheeganaynaa. Daa duriidda Axmed Xalle Ilaaha naga dhigay annaga, Ilaahayaa naga dhigay, Ilaahaa naga dhaliyey. Waxyaalo badan inaa ku sabirtaa lagaa rabaa, ayeeye madaxeeda ku sabirtid.
Ma ahan waan ahayn oo sheeganaya aniga ma heer Xalan adaa eh, ma adaa idili kara, ma adaa idilay, ma adaa idhibaatay xanuunkeygaa xanuunkaadaa intaan xirna ayaa ka ooynaysa, meelaa iga soo raadisa ma lahayn.
Ayeeyaal madaxooda ku sabirtid, awoowo madaxiisa ku
Ma hadduu heer Xalana yahay ama ula dhasho aniga dhibaatayn lahaa. Saasay tahay, cafiye masaamaxooga yahay.
Taas waa intaas keliya waa adduunkaaba noocaas ah, intaas keliya lagaa rabaa.
Saasay tahay.
Eedo cureeja ku jecelbo reer Xalana eedaa kaaga filanba. Waxay ku tiri anaa kuu joogo.
Anaa ka socdaba, anaa ka socda reer Xalna, ayagoo guruuga habeen dambe anaa soo gelinaya, laakiin caawa anaa ka socda.
Intaasa ugu filanbo tacsiye waxaa ugu filan anaa reer Cureeja ka socda, lagumana taaban kara ku tiri, cirkaa kuu jira cabaar.
La itaabay waxaan kuu sheegaa
Cidda ku taabatay maanta caloosha cidda oga jabtay waxay ku tiri annaga intaan isu fadhiisana lagama yaabee ku tiri in dulankaaga aan garab ku siino. Marka intaasaa kaa badanba eedda Cureeja hadday kuusoo fuushay ku tiri Maxamedow gar iyo gardarrana waan ku wadana, wixii lagaa galayna sadaq maanta guri kastee taala eedda madaxeeda.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, eedo. Maxamed Bootaana kuu dhiibaa, Maxamed Bootaan.
Idhiib, idhiib walaalkay.
Asalaamu calaykum Maxamedow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu inaad macaan.
Iyo waran, seetaa xaaladaada?
Aboost wallaahi, hooyaa maanta meeshaan keenay.
Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Waxaa waa anaaba la wada, ma fahamta, maasha Allah.
Waa irbood garaynayaan, mujeedaa, waa irbood garaynayaan.
Inta meesha Inta meesha ku jirto inta meesha ku jirto waalid iyo walaal iyo ayaga dhanna waa wada salaamayaa.
Caawa waa xijaabaya qolka. Mulaahi, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowaa, waa dhowaa, waa dhowaa.
Wiilkaa waxaa dhalay eedaday, aabahee la dhalata waa tanaa adee aabihiis iyo aabbaheena laba isla talaa kala dhashay, saddex qofoodaana kala dhashay aa ujeeda.
Maxamedow, caawa farxadaada Maxamed daa intaasaa kaaga badan. Ayay Cureeji iyo duriyadeedii iyo familkeediiba hadday geesaha kaa taagan yihiin, baalad ku buubtaa haysataa shantii Soomaal cid kaa maqan male. Guulayso Maxamed Bootaan, ku soco. Wuu ku faraxsan yahay caawa inuu cidda maqlo. Ku soco, ku soco.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi anaga dhan waxaa waa ku wada faraxsannahay, mar walbana garbahaagaana, ma fahantay? Wixii horena soo ceshin, iska ignore garee, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar walbana wallahi waa ka anaga waxaa waaye garbahaagaana, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa dhibaatadaasa aad aad.
Dhibaatadaas iyo waxaas dhacdan waxaa waaye maaragtay iskaaga sawir, iskaaga dulqaado, ma fahantay?
Mar walbana waxaasi iska cafi.
Insha Allah, in adeer macaan Maxamed, ina aabo, ina hooyo, kulli dhammaan yani nasiibaa leedahay. Eedada iyo adeerkay oo labadaba ku dhaleen, yani kaa dhaleen jazaaka.
Labada dhinacbo waxaa waaye waa iska soo wada galnaa, ma fahantay?
Hey abuu macaan, soo dhawaaw.
Labada dhinacbo waa iska soo wada galnaa, waa dhowahay. Waxaa waaye mar walban garbahaagaana, ma fahantay?
Insha
Wallaahi farxadaadan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ma fahantay?
Waxaa laidinka rabaa suldaa Xamara arrinteeda suldaaciga lahoolay ka qarxiyey.
Adoo saan ku
Waa inaa arrinkaas laga hadlo. Heer Xalane ama waa tegayaa, waa baxayaa, Daaroodan buu gelayaaba. Ogaadeen Dhulbaanto dambe ima jeerteen dambe ima jirto. Waa baxay ani, waa seexday habeen dhexe, anoo bil ka hor anoo ogaadeenaan ku riyooday, waa soo kacay, waa baxay aniga. Ciilkay ciilkiis waa inuu Caligari tegey. Haahey, waa baxay aniga, waa ku daayey. Haddii kale halay daaweeyo. Hadda ma la joogo? Yes, of course. Aniga olba qabiil ma ahayn. Maalinba waxaan rabaa sheegaa, qabiil ma laheen, waa ogtihiin, laakiin waa la idulmiyey. Maxamed nin maqlisamaa oo heer Xalanaa qaraabanaha sheegtay aasaa igu sameeyey. Waxaasoo dhan waa la cafinoyaa ani.
Waa ogaa xaaladaada, waa ogaa xaaladaada, ma aragtay, bilaab ilaa dhammaad waa la socda, ma fahantay?
Dhiigaygaa ku jiro. Barabi ina Nuur Sambuur waa
Qofka waxaa sameeyeen dhibaatadaas iyo waxaasna, ma aragtay, asiga kusoo laabanaya, ma fahantay? Adiga laakiin mar walba cafiskaaga ha badnaado. Dhibaatada iyo wixii hore u dhacay waxaa waaye ha soo ceshanin, iska ignore garee, ma fahantay?
Insha Allah.
Anaga dhanaana garbahaaga ee, ma fahantay?
Ma warkaas.
Noloshaadana hore usii wado, ma fahantay?
Insha Allah, insha Allah. Fartuun Cumar waa
Nolol qurux badanaanu kuu rajeynaa, ma fahantay?
Aamiin.
Nin adagna waa tahay.
Aamiin.
Nin adagna waa tahay walaal, ma fahantay?
Aamiin yaa rabbi, insha Allah, biidni illahi alkariim. Wiilkii yaraayna waa kanaa, wiilkii yaraa adeerku eeg waa kanaa.
Garbahaaga.
Waa u jeedaa Saado, waa kuu jeedaa. Maxaa la dhahaya inaad lacag fiican noo soo dirtay, jasaaka Allah khayr. Igaarkina waa kanaa Maxamed, adeerku eed abo waa kanaa.
Waa li dacweeyaa nin yow.
Haa, may waa nambaradaa meesha soo saaraysa waaye. Adeerkaa la hadal, adeerkaa la hadal.
Iyo waaye.
Saada u duceynana xan fresh miya sankalowna?
Haa, kolley waxaan u malaynaa, haa, waa u duceyneynaa, waa u duceyneynaa.
Guuleyso, khayr Allah ku sii. Maxamed, eedada waa xamaada sankalowna nala degan tahay, insha Allah. Ku soco, Maxamed Bootaan.
Amaada adeer waa ku salaamay, adeeraa ku waa, ma fahantay?
Asalaamu calaykum adeer, waa kaa qaadsataan.
Waa fiicana adeer, iyo waran, see tahay?
Alxamdulilah adeer, alxamdulilah adeer, isma naqaan, haddaas baranoona.
Cureejaa dhashay.
Haa, hadda isbaranoona, hadda isbaranoona, laakiin ani waxaa waaye waa ku aqaaniyo, waxaa waaye korkaasaa kaa aqaani, ma fahantay?
Sax.
Marka walaahi waa kaa caadi, waxaa waaye adeeraa ku ahay, soo dhawow.
Maasha Allah adeer, barasho wanaagsan. Magaca?
Bootaan.
Maxamed aa layidhahaa.
Cureejaa dhashay Maxamed.
Bootaan waay, Maxamed Bootaan Faarax waay.
Ma laba Maxamed haddii bartaan bis waa abte.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas waay, ma fahantay?
Saas waa abti, soo dhawaaw.
Laba Maxamed idinkaa lidinka rabaa, reer Xalan iyo reerkan asu keentaan wixii dhacay hadda mataqaan habeenaye laga noqdo ayaa already mataqaan apologize bixisay. Laba Maxamed waa iswaraysta, wiil iyo adeerkiis waaye.
Maya, saas waaye, waxaa waaye wixii dhacay way dhaceen, ma fahantay?
Si fiican.
In laga gudbo laa waa in laga gudbo waay, ma fahantay?
Maxamed Bootaan Maraykan waarta wuxuu kuleeyahay keep go, gadaal ha eegin, wixii dhacay haddaa eegto behind aa noqonay.
Keep going. Marka haa, wixii hore u dhacay.